Canugaas yar oo ah gabar qolka laga soo saarayo, waxaa qolkaas iskaga xiran jiray aabaheed. Waa uu shaqo tegi jiray ilaa iyo habeenkii uu ka yimaado, qolkaas bay ku dhex ooyin jirtay. Hooyadeedna mar ay kala tageen, silic iyo saxariir ayuu mataqaana aabahaas gabadhan ku hayay. Ugu dambeyn qolkii waa laga soo saaray kadib markii lagu ogaaday, isagana booliiska gacanta ku hayaan. Warbixintan qisadan xanuunka badan bal dhameyso.
Ma aqaana si aan kugu qanciyo in falka halkan ka dhacay uu geystay nin magac iyo sumcad ku leh Jigjiga. Intaanan kuu sheeginse, indhahaaga igula arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga dhacdada xanuunka badan inuu la wadaaga. Janaalkan waa janal keliya dhacdooyin kaa qarsoon lagu soo bandhigo oo xitaa janaalada kale aadan ka arki karin. Waayahay, muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa dhacdo xanuun badan oo Jigjiga shala ka dhacday. Ogaada, magaca waalidku waa laga sameeyaa, aabbo waa laiska noqon karaa, hooyo waa laiska noqon karaa, laakiin naxariista waa loo dhashtaa. Waxaa dhacday, aabbana ma dhihi karne, laakiin kulley aabbo waa iska leenaha, waa iska leenahaa. Aabbo Soomaaliyeed ayaa waxaa dhacday in uu gabadhiisa muddo dheer qol intuu ku xiro, albaabka kor kaga xiro, magaalada iska aadi jira. Subaxii ayuu ka tegayaa, shaqada iska aadaya, ilaa habeenkii uu maajira gabadhi. Gabadhaas waa gabarh aada u yar, intaa ka arki doontiin gabadhaasi muuqaalkeeda. Gabadha marka qolka uu ku xiraayo cid lama joogto, caano ay cabto qolka uguma jiraan, alaab ay ku dhedheesho qolka uguma jiraan, TV ay daawato qolka uguma jiraan. Xafaayad buu u xirayaa, sida rabtaa iskugu saxrooto, sida rabtaa ha u kaadiso, wax u quweynayo malan. Habeenkii uu imaa jira, subaxii buu ku xirayaa. Dhegeysta hadalka, wuu shaqo tagaa asaga, macnaha 6dii subaxnimo ayuu shaqo tagaa, amba 12kii saa u taqaani oo subaxnimo, qofba saacadda siba u garanaya. Markaaba wuxuu ubaa jiray 6dii kale oo galabnimo ama 12kii oo galabnimo. Gabadhii mar walba waa qaylinaysaa, waa iska cawaad, cunug yar waay, waa iska cawaadeysa, waa iska caanay u baahanta, galgaceelay u baahanta, koolkoolisa u baahanta, in xafaayad laga bedelay u baahanta, in loo quway u baahanta. Ayadoo ooynaysa oo xididihii banaanka imaad ayuu imaa jiray. Kuwo inkaar qabayaala diris la ahaayeen, dowladda uma sheegin, say u qarinayeen, iskaga aamusnaayeen. Xitaa waxay leeyihiin gabadha yar qeyladeeda waxaa ka maqli jirnay gurigaa, ka maqli jirnay gabadha qeyladeeda, ma u soo baxayaan, dowladda kuma wargelinayaan. Xitaa waxay dhaheen mararka qaar waxaan ku sigan jirnay inaan daaqada jebinaba. Kadib waa iska aamuseynaa, aabiyaa imaanaya 12kii oo galabnimo ama 6dii galabnimo. Kadib buu xafaayadda ka bedelayaa, cunto siinayaa. Hooyadeedna dee waxaa lale mar hore kala tageen, waa uu ceyriyey. Dad qaar waxay leeyihiin hooyadeed waa dhimatay, laakiin waxaa xoog badan wararka sheegaya in hooyadeed ay kala tageen. Ninka marka nin bilaa naxariisu ahaa, haddana magaalada laga yaqaan, macalina loo garanayo. Fiiri, magaca waa la wada karaa, markaa idin leeyahay macalin waa la baxsan karaa, wadaad waa la baxsan karaa, laakiin naxariistan laguu sheegayo, saaxiib, waa u dhalasho. Qof kasta ma naxariis badna. Ninka gacanta lagu hayaa aabaha isku sheegayay, canug yaraa ee gabadha ahna dowladda la wareegtay, ayada ayaa baxnaanin doonto, ayadaa kafaalo qaada nolosheeda ilaa iyo meel ay iska soo saarta gabadhaas yar. Gabadhan dhaqaatiirtii loo geeyey marka waxay dhaheen haddii ay xaaladan kusii jiri lahayd keliya 3 maalmood way dhimo lahayd, xididihii dhinaaga go-aan leh. Ilaa cunug yaroo qol ku xirto ka tagtay, sida u ilmeynaya canugaas waa dareemi kartaa inuusan aamusaynin, afkiisa xataa isku geenin. Waa dhacdo xanuun badan. Dhacdadan Facebook meel bay haysataa. Wallahi waa xanuun. Canug aa dhashay qol ku xir, shaqo tag, habeenkii umaw, subaxii ku xir, habeenkii umaw. War anagoo dad waaweyn ah ayaa qolka haddii nagula xiro nagala tago, meeshaana biyo cabna noo oolin, masquul aad tegi karin, freedom banaanka aa heli karin, macnaha qofka inuu xur ahaado fiicanta. Intaasoo dhan haddii lagala xanibo anagaa dhimanayna banoo dad waaweyn. Ka waran canug yar oo 3 jir ah, 2 jir ma 3 jir meelaas, waa gabar yar waay, oo haddana qolkaas lagu xiray, galgaceel waalid aan arkeynin, cid kolkolinaysa aan arkeynin, xafaayadii laga bedelayn, caana la siinin, subaxii wax siiyaa, galabti way soomantahay. Waa soon, waxaas soon waay. 12kii buu caano siinayaa iyo cunto yaroo siinaya, uu ka tegayaa, wuxuu u imaanaya 12kii kaleeto. Gabadhan way sooneed marka 15 cisho ficilkan ku waday. 15 cisho gabadhan saqiirta ah waa sooneed. Soon wax ma dhaanta sheekadaas, ha soon wax ay dhaanta malaha. Waxay la daawatay marka dhacdadii oo dhammaystiran, canuga yaraa oo qolka laga soo saarayo, dowladdii oo la wareegayso, dhacdada qaabka ay u dhacday, full video. Markaa muuqaalkan dhamays kadib daawado, bal qaybta commentiga muuqaalkan xanuunka badan ee caloosha ku horinayo waxaa ka dhihi lahayd qaybta commentiga inuu la wadaag. Koobka shaa soo shubo, dhacdadan daawasho wanaagsan.
Ma aqaana si aan kugu qanciyo in falka halkan ka dhacay uu geystay nin magac iyo sumcad ku leh Jigjiga.
Intaanan kuu sheeginse, indhahaaga igula arag maxaa ka soo muuqan doona gudaha gurigan kolka ay raggani furaan albaabkiisa. Waa gabadh yar oo 2 sano jirta. Gurigan oo ku yaalla xaafadda saddexaad ee Jigjiga waxay ku jirtay muddo 15 dharaarood ah. Arrinta layaabka leh waa in ruuxa gurigan ku xidhay gabadhan yari uunan ahayn tuug soo xaday ama budhcad afduubtay, balse waa aabbaheeda dhalay. Macallin si weyn looga yaqaano Jigjiga, qadarina ku leh dadweynaha dhexdooda, ayaa sidan u gartay gabadhiisan yar inay ku noolaato. Sida ay darisku sheegeenna, aabbahani aroorta hore markuu shaqada u baxayo ayuu guriga ku qufulayay gabadhiisan yar, isagoo oona ka furayey fiidkii. Muddo ka badan 12 saac maalin kasta ayayna gabadhan yari ka dhex ooyeysay gurigan oo ayna ku haysan cunno, caano, wehel iyo daryeel kale midna. Jiiqda iyo hiqda gabadhan yar ee abadinka ah oo marka beerkeedu lalmana maalin kasta sidaas iskaga fadhiisanaysay halkaas ayay dhowaanta ku baraarugeen darisku. Maamulka xaafadda saddexaad ee Jigjiga oo shalay galab helay xogtan ayaa ka howlgalay xuuraankeeda. Kolkiibana waxay xaqiijiyeen inay gabadhan yari guriga ku xaniban tahay, wayna ka soo saareen, iyagoo uuna ku wareejiyey hooyo dariska ah baxnaanada gabadhan yar inta kiiskan la furdaaminayo. Sidoo kalena waxay maamulku qabteen aabbaha dhalay gabadhan yar ee jeexa beerkiisa iyo jawharadda alle u hibeeyey u quudhay xanibaadan iyo jilingoyntan. Kiiskan ayayna ku socotaa baadhis. Siciid Saleebaan, guddoomiyaha xaafad saddexaad ee Jigjiga, oo isaga iyo xubno maamulkiisa ahi ay gabadhan yari guriga ka soo saareen shalay, ha inoo sharaxo waxay la kulmeen iyo sida ay ku ogaadeen.
Xogtan waxaa na soo siiyey marka hore shacabka soonalaafiyada, iyagoo isku duuban bay na soo siiyeen. Kadib arintii ayaan ka jawaabnay, annaga iyo booliska isku dhafan ayaan booqanay gurigii. Gurigii markaan booqanay waxaan aragnay gurigii oo qufulan. Gurigii oo qufulan markaan aragnay ayaan kadib dariskii u yeedhnay xaafadda. Dariskii baan ku nidhi, halkan nooga warrama xaaladiisa, gurigan xaaladiisa. Kadib waxay noo sheegeen 15 cisho intuu yari ku dhex jirtay, ilmo yari inay ku dhex jirto, imikana inay ku jirto iyo in kale dee kama warhayna, laakiin inay ku jirtaan ugu wardambeysay bay yidhahdeen. Kadib waxaa dhacday arrintii, gurigii baan qaraacnay, ilmihii ayaaba ka dhex oydayba. Sidii warbixintana lagu siiyey oo xaqiiqa ah ayaan ugu tagnay oon aragnay. Kadib gurigii baan furnay, ilmihii yaraa baan ugu dhex tagnay, ilmihii yaraa baan sidii kusoo qaadnay. Waxaan ku wareejinay gabadh jaarka ah. Waxaan nidhi gabadhaas ilaa inta maaragtay ilaa amar dambe adigu gacanta ku hay, dhaqaalee ilmaha hay. Isagiina 30 daqiiqo kadib saan u raadcinayna u raadinaynay ayaan 30 daqiiqo kadib gacanta kusoo dhigno, soo qabanay, sharcigaan marinay. Ilmihii yaraana sidoo kale waxaan ku wareejinay gabadhii ayaan ku wareejinay dariska ahayd. Xaaladda ilmuhu saasuu ahaa.
Waa dhacdo argagax ah, maqalkeeduna u daran yahay dhagaha qof kasta oo waalid ah, hooyo iyo aabbe midkuu raba ha ahaadee. Laba qodob oo dadweynaha muhiim u ah ayaana laga qaadan karaa dhacdadan, kuwaas oo kale ah iska warhaynta deriska, qof kasta inuu ka warhayo guriga ku xiga xaaladiisa, iyo tan labaad oo ah iska warhaynta hay-adaha dowladda iyo dadweynaha, taas oo iyaduna wada shaqaynta dhow ee dowladda iyo dadweynuhu ay faa'iido u tahay ka hortagga falalka guracan sidan oo kale iyo badbaadinta naf dhiban sida gabadhan yar oo kale.